Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka dhex taagan dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa si xawli ah ku soconaysa, iyadoo labada dalba ay hanjabaado culculus ay hawada sumariyeen. Labada talis, waa taliska militariga dalka Eritrea iyo taliska militariga dalka Itoobiya, ayaa markii ugu horreysay hanjabaado culus hawada isu mariya, iyadoo qolo walba ay ku hanjabtay inay ciidda ay ku dari doonto gebi ahaanba dalkaasi, awooddeeda milatarina fagaarayaasha si weyn loogu baran doono. Sidoo kale xogagan ayaa taageero weyn ka kala raadsanaya dunida, iyadoo dalalka caalamka iyo shirka Qaramada Midoobayba labaduba ay fariimo iyo hadallo xanaf leh ay halkaasi ka jeedinayaan, qolo walbana ay sheegayso inay qolada kale ay hanjabaad iyo dhulboob ay ku hayso, hanti iyo dadna ay ka haysato. Labadan dal ayaa waxaa si weyn iskugu xaabeynaya dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka oo si weyn u kala taageeraya, inkastoo ay dowladda Maraykanku maalmihii ugu dambeeyey ay ku celcelinaysay dagaalkani ma noqonayo mid guulaysta, waa in laga joogo. Haddana sida ay tahay, xoguhu waxay sheegayaan inay dabada laga riixayo dagaalkan, qayb libaxna laga yahay. Sidoo kale xogaga Tigray loo yaqaana TDF ta ayaa qudhigoodu dagaalka qayb ka ah, waxayna doonayaan inay mar kale dagaal ku qaadaan dowladda Itoobiya. Qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, ayaa laga soo xiganayaa inay Tigraygu ay dagaalkan ay u arkaan fursad muhiima oo soo dedejin karta Abiy Axmed oo laga takhalluso, xilka laga qaado, gebi ahaana Tigraygu Addisaba mar kale dib ugu laabta iyo xukunkii dalka Itoobiya oo mar kale Tigraygu ay qayb ka noqdaan, maadaama ay ka biyo diideen gebi ahaanba hogaaminta Abiy Axmed iyo qaabka uu dalka ku maamulo oo ahaa qaaba gebi ahaan baan ka tarjumayna dastuurka ay Tigraygu ay u dejiyeen dalka Itoobiya, wax badanna laga bedelay. Abiy Axmedna uu dalka uu ku maamulo buuggiisa Madhamarka oo loo bixiyay midnimada dalka Itoobiya, gebi ahaana federaalismkii uu meesha ka baxay. Sidoo kale dhaqanka deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa ku sugan ayaa weli kulamadooda xasaasi ah sii wadaa, iyagoo sheegay isbeddel deg deg ah inuu dhici doono, ay rajo weynna ka qabaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu maqlo codkooda. Waxaa ka mid ah Suldaan Cabdiraxmaan Bade oo warbaahinta la hadlayay ayaa yidhi: "Guul weyn ayaan ku taagannahay, deegaankeenuna waa uu badbaadi doonaa, gebi ahaana xoogaga ku habsaday dowladnimo iyo hogaamintoona aan lahayn waan ka dulqaadi doonaa." Sidoo kale wuxuu bogaadiyey suldaanku gebi ahaanba horumarka weyn ee ka socda deegaanka, gaar ahaan warshadaha ee la sheegay inay lacag aada u tiro badan ay ku baxayso ee laga hirgelinaya markii ugu horreysay dowlad deegaanka Soomaalida, waa sida warshada bacriminta, warshada sifaynta batroolka, warshada sifaynta gaaska, warshada laydhka iyo warshado badan oo deegaanka Soomaalida laga hirgelinayo, kumanaan kun oo qof oo dowlad deegaanka Soomaaliduna ay shaqa abuur ka heli doonaan. Soomaaliya xiisadu cirka ayay ku jirtaa. Dowladda Jubbaland ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo ay la gashay xogaga argagixisada, iyadoo Jamaame ciidanka Jubbaland ay xoog kula wareegeen. Sidoo kale gobolka Gedo ee ciidanka Jubbaland deegaano badan isku ballaadhiyeen. Xogaha ka imanaya magaalada Beled Xaawo ayaa sheegaya inuu Cabdirashiid Janan qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba Jubbaland kusoo biiro, dowladdii Soomaaliyana uga dhammaatay, wuunana ku fashilmay inuu kusii sugnaado Beled Xaawo, uuna bannayn doono ciidamada Jubbalandna uu siduu qaabkii uu iskugu soo dhiibi lahaa uu ka shaqaynaya balse xogaha nagu soo gaadhay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaara barnaamij sii gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan, xiisada u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa cirkaas kusii shareeraysa marba marka ka dambaysa, iyadoo oo labada talis ee military ee dalalka Eritrea iyo Itoobiya ay markii ugu horreysay ayagoo afka dowladooda ku hadlaya ay si adag ay u hadleen. Taliska guud Eritrea ayaa sheegay In Etoobiya ay rabto inay la magac baxdo Eritrea ayaana burburisay. Waxaanu ahaan jiray dowlad qadiimi ah, waxaanu ahaan jiray dowlad taariikhi ah, waxaanu ahaan jiray dowlad Geeska Afrika magac iyo maamuusba ku leh. Eritrea ayaa nagu soo duushay oo dalkanaga ciidda ku dartay. Etoobiya, wuxuu yidhi, kala daadsanaan weyn iyo kala qoqob weyn ayaa gudaheeda ka jira, marnana ma dagaalami karto, xilligan la joogana ma aha dowlad ku xadgudbi karta dowlado kaleete. Waxayna ka dhigan tahay aan dhintee meeshaan ku dhiman lahaa isii geeye oo ka dhigan buu yidhi. Waxay doonaysaa gacan intaan u qaadno inay gebi ahaanba ay dhulka gasho laguna magac baxo Eritrea ayaa waagii dowladdii burburisay, waana wax ay raadinayaan buu yidhi gebi ahaanba inay Eritrea kula magac baxaan. Ra-isul wasaaraha Etoobiya ayaa horey looga hayaa ra-iisul wasaarahay ka dambeyn ma leh, dalkan badla-aan ma joogi karo, haddaan biyaha la tegin waa la burburaya. Abiy Axmed muxuu ku suntanaan doonaa gebi ahaanba burburinta dalka Etoobiya iyo sidii lagu kala tegi lahaa, iyadoo Addis Ababa diyaar garowgii ugu dambeeyey ay ku jirto, ay ku doonayso inay weerar culus ku qaado dekadda Casab ay ku sheegeen inay ka maqan tahay 30 sano ka badan, maantana ay tahay maalinkii la soo celin lahaa, khalad hore u dhacayna la saxayo. Waa waxa ay ku sheekaysanayaan hogaaminta dalkaasi Etoobiya ay ku hadaaqayaan, oy leeyihiin dekadda Casab waa muqadas, waa la soo celinaya. Taliskii ciidanka ayaa la diyaariyey, diyaar garow aada u ballaadhan ayaana wadnaa, maalin dhowna waxaan qaadi doonaa weeraro cil iyo dhul ah oon ku xaqiijinayno awooddeena military ee ku qabsanayno dekadda Casab. Iyo taliskaasi si weyn ay ugu sheekaysanayaan, iyadoo saraakiisha cusub ay weerarka qayb ka noqonayaan lagu qabanayo dekadda Casab, inkastoo dagaalku uu Casab ka ballaanaan doono sida xogaha laga helay. Sidoo kale nimanka ku sugan magaalada Maqale, caasimada deegaanka Tigray, waa Tigrayga, ayaa qorshahooda uu u muuqdaa kuwa Addis Ababa ku wajahan teramkan. Waxay doonayaan dagaalkan inay ka faa'iidaystaan, lana dagaalamaan Abiy Axmed kana aargoostaan. Godadkii la qoday waxaa ka daran heeganka la geliyey ciidanka, oo xataa la leeyahay hubka ciidanka cirka ayaa heegan la geliyey, oo hadday diyaaradi dul marto dhulka lasoo dhigay. Tigraygu waa dowlad yar oo qarsoon, waa dowlad yar oo la dhayarsan karin, waa dowlad yar oo fadhigeeda kaga adag dowlado waaweyn. Shacabka Tigraygu intaa waxay ku gaadheen baa la yidhi midnimo, guul ayayna ku joogaan, gobolkooduna waa nabad, laakiin in colaad loo soo raro ma aqbali karna ayay Tigraygu leeyihiin. Dagaal ayaana ka xignaa bay leeyihiin. Waa gobolka Tigray oo weji kala yeelanaya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la rajaynayaa inuu ka dhaco isbeddel deg deg ah, maadaama cabashada shacabku ayse soo tarayso marba marka ka dambaysa. Hadda dhaqankii deegaanka ee Addis Ababa ku sugnaa mar kale ayay boodhka ka jafeen shirarkooda xasaasiga. Waxay sheegeen iyagiyo dowladda federaalka inay hawshoodii meel fiican marayso. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa waxay dhaheen naga soo gaadhay akhbaar cusub. Wuxuu noo sheegay dhaheen shacabku inayna kusii jiri karin cabasho ujoog, mudaharaad ujoog, caburin ujoog. Annagu waxaan rabnaa midnimo iyo dal nabadaha oo dadkiisu hogaamintiisana ku qanacsan yihiin. Mustafe Maraykana laga qanacsan. Maraykan hadda waxaa ka shiraya reer Jarareed baa ku shiraya. Waxay u shirayaan inuu Cagjar ku hungoobay hogaamintii deegaanka, inuu noqday nin danihiisa gaarka iyo dad gaara u adeega, una noqonin mid dadkiisa iyo deegaanka u adeega una noqonin. Marka dhaqanku waxay leeyihiin hadduuna isbeddel dhicin deegaanku saa kuma socon karo. Waxaan Addis Ababa u joognaa inaan geyno gelbinno madaxweyne cusub, cidday dooniba ha ahaato. Mustafe waa laga tegayaa, waa laga tashanayaa. Hadda khilaaf weyn ayaa ka taagan gobolkii Jarar ka go'ayay. Madaxweynuhu inuu geesi yahay ayaan anu moodi jiray Mustafa Cagjar, laakiin Mustafa wuxuu geesi u yahay shacabkiisa oo keliya, dadkiisa. Ummadaha kale waa uu ka cabsadaa. Madaxweyne, laba mid baa kuu furan. Haddaad u aragto awooddaadu inayna awood magacaabi karta gobol iyo degmo waa heblo dhihi karta ayna ahayn, ka laabo. Waxaa dadaa wixii aan aas-aasnay, wixii aan samaynay waa hal bacaad lagu lisee, nin walba halkii horeed kala haysatay kala haysa dheh. Adaa dadka madaxaas u geliyey. Waxaa la yidhi god dheer ha qodin, ku khayaanana ha gelin, adiga kugu noqotaya mooyi. God dheer ha qodin, ku dhici doontaa mooyi.
Mustafa khayaanadii uu qoray ee reebel reebel dul saar, reebel reebel ka hor keentay, asagee maanta haysata. Gobolkii Jarar yaa laysku mari laayahay, dabka laysu haystaa. Kheyra barnaamijkii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Jimcaha barnaamijkeen intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka laamida kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.